Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah xaalka faragelinta beesha caalamka oo si toosa u muuqda marba haddii Madaxweyne Xasan dalka uu ka baxay oo dibadda looga yeeray, kulamo ku saabsan xaaladda kala guurka ee Soomaaliyana looga arinsanayo. Dhowr arrimood oo dhacay xilligii Farmaajo, xilligan ma ka badbaadi doonaa Madaxweyne Xasan? Barnaamijkanan ku faaqidi doonaa. Beesha Habargidir waxay u muuqataa in nafta ayaa dhigtay Madaxweyne Xasan, dowladdiisana inay difaacaan ay go-aamiyeen. Dagaaladii Muqdisho ka dhacay hal siyaasi oo mucaarad ah oo Habargidira kama qaybgelin. Habargidirtuna meel kastay joogaan Xasan inay ilaashadaan ay go-aansadeen. Laakiin shirib la yaab leh, shiribka kuma fiicna kolley reerka, shirib la yaab leh oo dadka aad ay ugu maadeysanayeen baraha bulshada ayaa rag kasoo jeeda Habargidir xalay ay jeediyeen.
Dooramayno, dooramayno, cid kale ma dooranayno, dooramayno, cid kale ma doorayno. Xasan Sheikh na hogaami, na hogaami Xasan Sheikh, na hogaami Xasan Sheikh. Adigaan ku doorane, adaan ku doorane, na hogaami, na hogaami Xasan Sheikh. Asalaamu calaykum. Dooramayno.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa isaguna wuxuu yiri magaalada Muqdisho xildhibaan gawaari wata oo askar qoryo wata ay ilaalinayaan way uga dhammaatay. Wasiir ilaalo wata oo askar qoryo wata ay ilaalinayaan way uga dhammaatay. Laba askari oo bastoolado wata oo keliya ayaa loo ogol yahay. Wixii intaas ka soo hara qori laguma arki karo Muqdisho.
U qiimo badan amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekreeto waayo, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka Juun 2026. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Xaaladdu way adag tahay haddiiba mar faragelin toosa ay sameynayaan beesha caalamka oo hoggaankii dalka looga yeerayo meel ka baxsan Soomaaliya. Soomaaliya dowladnimadeeda waxay ku dhisan tahay cadaalad darro. Dad badan oo Soomaaliyeed way ku dulmayin, laakiin dadkii cadaalad darrada tirsanaya ayaa raba in dowlad uun la helo. Meel cadaalad darro ay ka jirtana in cadaalad laga abuuro, cadaalad darradii cadaalad loo bedelo way adag tahay, iyadoo cadaalad rasmi aan loo guureyn, laakiin cadaalad darradii cadaalad loo ekeysiinayo. Haddaba beelaha iskale xilalka ugu sareeya iyagaa ku heshiin la halka waddankan la geenay. Beelo badan oo Soomaaliyeedna markhaatiyay ka yihiin oo arrintan waxba lagama weydiinaya. Laakiin hadda xaaladda meesha ay marayso, ajnabigii ayaa toos usoo faragelinaya xaaladii waddanka. Tegitaanka Madaxweyne Xasan ee Nairobi iyo xubno kale oo mucaarad ah oo Xalana tegaya, warqado loo soo dirayo, digniino la siinayo, waxay muujinaysaa in waddankan weli madax banaanadiisii uu dhaawacan yahay. Sababtoo ah waddamadan uga hareereysan beel caalam way joogaan, safiiraa jooga, haddana maalina ma arkaysa iyagoo warqad soo saaraya oo dhahaya waddankan waxaasaa ka khaldane, hoggaankan heshiisiinaynaa ma dhahaya. Madaxweyne Xasan go-aan buu gaaray, go-aankiisiina waxaa kasoo horjeestay mucaaradka. Mucaaradkan iyo Xasan shalay hal aag ayay ku wada jireen, wayna diidanaayeen Farmaajo wuxuu wado. Maanta isla kuwii uu ka dhex baxay Xasan ayaa iyaguna aaga ku jira oo diidan Xasan iyo wuxuu wado, waxayna rabaan doorasho qabiileed inay dhacdo oo beelaha kuraastooda ay ilaashadaan. Guddi doorasho oo Xasan uu leeyahayna meeshan uusan waxba ka qabanin, guddi doorasho oo la wada leeyahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed la helo.
Marka xaaladii way adag tahay. Kolley maalmahana soo aadan isbedelaa dhici doona. Villa Soomaaliya warqado lama filaan inay soo saarto waa suuragal. Mucaaradka warqado lama filaana oo go-aankooda ay wax uga bedeleen inay soo saaraan waa suuragal. Laakiin reer galbeedku faragelin toosa ayay hadda wadaan oo xaalka waddanka ayay si toosa u faragelinayaan. Madaxweyne Xasanna culays baa saaran, oo culayska saaran heerka uu leegyahay waa la dareemi karaa. Maxaa yeele waxaa lagu haystaa xukunkii mudaxileedkaaga ugu dhammaaday, soo baxa la leeyahay. Magaaladii dagaala dhowaan ka dhacay, shirkii Qaramada Midoobe waa la horgeenayaa dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay, dhimashada, dhaawaca, cidda gardarneed waa la geenayaa. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday inaan warbixintaas loo gudbin Qaramada Midoobey. Mucaaradka iyo rag kalena way buushgareeyeen iyo dalal kale oo reer galbeed oo Xasan is hayaan si hoose oo iyaguna raba in xogtaas la geeyo Qaramada Midoobey. Marka xaaladda kala guurka ah ayaa si toosa loo gudagelaya, iyadoo Turkigu uu ka shaqeynayo, daawadayaal, in la helo nidaam ama jawi wada hadal oo iyagu ay hogaamiyaan oo dhinacyadu ay isku fahmi karaan. Inkastoo shir dhowaan ka dhacay Xalane qar iyo qar lagu kala tegay, lays aflagaadeeyey, laysku hanjabay, oo gudyo ka socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay isku arkeen, safiirka Turkiga ee la bedelay uu joogay, iyadoo safiirka Turkiga ee la bedelay uu sheegay in mucaaradka khaswadayaal ay yihiin oo fawdo ujoog ay yihiin oo markaasi ay ka shaqeynayaan in dagaal Muqdisho ay ka ridaan, waxaasna aan loo baahnayn. Dhinaca kale, beesha Habargidir waxay u muuqataa inay ruuxda agdhigayso Xasan Sheekh. Habargidir siyaasiyiintooda mucaaradkana dagaaladii Muqdisho ka dhacay kama qaybgelin, buuq badan oo taagnaa kama qaybgelin. Habargidirta mucaaradka iyo muxaafidka waxaa loo arkaa in Xasan ay aada ula safayeen. Haddaba shirib la yaab leh ayay soo bandhigeen rag kasoo jeeda Habargidir.
Dooramayno, dooramayno, cid kale ma dooranayno, dooramayno, cid kale ma doorayno. Xasan Sheekh na hogaami, na hogaami Xasan Sheekh, na hogaami Xasan Sheekh. Adigaan ku doorane, adaan ku doorane, na hogaami, na hogaami Xasan Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dooramayno, dooramayno, cid kale ma dooranayno, dooramayno, cid kale ma doorayno. Xasan Sheekh na hogaami, na hogaami Xasan Sheekh, na hogaami Xasan Sheekh. Adigaan ku doorane, adaan ku doorane, na hogaami, na hogaami Xasan Sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, muuqaalkan aada u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, islamarkaana kolley way garab istaageen intii tabartooda ahayd. Xasanaan dooranayna ay leeyihiin, Xasanna hogaami. Dhinaca kale, daawadayaal, xeer ilaalinta Soomaaliya waxay dalbadeen in lasoo qabto wiilal kaamaradu ay qabatay oo sawiradooda iyo muuqaaladooda la arkay oo shalay gabar Soomaaliyeed ku faraxumeeyey beerta Banaadir. Gabadhan Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda baraha uu qabsaday bulshada waxaa la arkay iyadoo la qaawinayo, iyadoo jirkeeda lagu dhegayo, iyadoo dharkii oo dhan laga dhigay. Marka wiilashii arrintaas ku lug lahaa qaarkood hadda booliiska ayaa ku raad jooga, waa lasoo qabanayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna way dalbadeen in waxaan foolxumada ah dowladda ay ka jawaabto. Macalimahdina wuxuu yidhi cid kasta oo naga caawin karta aqoonsiga iyo in lasoo qabto wiilashaas anshaxumada ku kacay in lasoo qabto. Gabadhan Soomaaliyeed, gabadh caana oo dibadda ka timid ayaa lagu soo dhaweynayay beerta Banaadir, ayay halkaas u tagtay. Warwalaashiina ahay, Soomaaliyaan ah, idaaya iyadoo leh ayaa dharkii laga siibay, laga jeexjeexay dharkii, xubnaheedii loo gudbay, taas oo ah mid bini aadanimada inay ka baxsan tahay loo wada jeedo. Marka dowladda Soomaaliyeed arrintaas xeer ilaalintii way ka hadashay, booliiskiina way ka hadleen, sirdoonkiina waa ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa raggaas gabdhahaas ee gabadhaas Soomaaliyeed ee anshaxumada ku sameeyey. Sidoo kale muuqaalkan aan arkayay oo gabar kaloo iyaduna dharka laga dhigay, ciyaalkii talaamadool kaniina la dhahay aada u cunaana la yiri, taabuu iyo waxyaabo kaloo qashin ah ayay cunaan oo daawadii loogu talagalay dadkii xanuunsanaa ah ayay cunayaan. Qofki waa taagmayaa. Waxaan arkaya dadka baraha bulshada caanka ah oo goobo iska jooga intay u tagaan kuletiga soo qabanayaan, ay soo jiidayaan, muuqaal ay iska duubayaan. Marka daroogadiina dowladdaa soo dejisa, rag dowladda ku jiray u xiran yahay liiskaas ama meeshaas ay u xirantao dhaqaale ka sameeya.
Daroogadiina waxay rogtay anshixii oo dhan ay rogtay. Wax badan oo anshaxumo ah ayaana ka socda baraha bulshada. Magaalada Muqdisho rag iyo dumar jooga ayaana anshaxumadaas qayb ka ah. Qoomaloodkana dad aada u faafinaya waayihii ugu dambeeyey waa la sheegaya. Marka dowladda Soomaaliya in tallaabo ay u qaada arrintan waxay ka hortegi doontaa kuwo kale oo iyaguna musiibo ka samaysan oo howlahan oo kale sameyn lahaa in ay kuwaana qaataan, weliba maxkamadda live in laga dhigo si shacabka Soomaalida ay u arkaan cadaaladda halkaas ka dhaceysa. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa wasiir Fartaag uu ka hadlay in magaalada Muqdisho aan lagu dhex qaadan karin hub. Wasiirka iyo xildhibaanka ay qaadan karaan bastoolado, laba askari oo bastoolado wata oo keliya. Islamarkaana waxa ay dalbanayaan madaxda dowladda oo madaxweyne Xasan uu ka mid yahay magaalada Muqdisho in hub aan lagu dhex qaadan karin oo aan la ogoleyn gebi ahaanba.
U qiimo badan amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekereto waayo, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bastoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyada inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wato, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaa iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wato, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra-iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay, taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bastoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyada inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wato, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaa iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir.
Fartaag ayaa ugu dambeeyey tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.